Tartankan lagu xifdinayo magacyada Ilaahay oo muddo ka socday markaska Itqaan ayaa soo gabagaboomay toddobaadkii dhammaaday. Runtii ardaydan wax ka barata markaska Itqaan ayaa u soo tartamayay sidii ay u noqon lahaayeen ardayda ku guulaysan doonta abaalmarinta uu maamulku ugu talagalay cidda si fiican u xifdida magacyada Ilaahay. Haddaba munaasabaddan oo loo qabtay saddex arday oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ku guulaystay tartanka xifdiga magacyada Ilaahay ayaa loogu qabtay hoolka barxadda bannaan ee dugsiga Ibnulqayim ee xaafadda Isha Boorama. Munaasabaddan ay soo buuxdhaafiyeen arday weynaha wax ka barata markaska Itqaan, waalidiintooda iyo weliba macallimiinta wax ka barta markaska Itqaan.
Arday dhaqan loo haweyn, akhlaaq waxa lagu habo, Qur'aanka ku soo yirtana Al-Itqaan baa laga helaa haddaad cilmi doontihiin.
Haddaba ugu horraynba munaasabaddan oo lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka ayaa waxay u dhacday sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha guud ee markaska Itqaan, maamule Cabdiqani Maxamed Maxamed, oo ka warbixiyey tartankan iyo weliba siyaabihii u soo qabsoomay iyo ardayda haatan ku guulaysan doonta.
Awalan, Ilaah baa subxaana wa tacaala mahadle. Haaniyan, waxaan ka cudur daaranayaa kelmadda maamulka ah. Ilaah baa subxaana wa tacaala maamula, cid kaleoo maamulka ku haysata ma jirto. Haddii aan u soo gudbo kelmaddayda halkan ku habboon, maanta waxaanu u qabannay tartan ardayda madarasada Daarul Itqaan dhigata. Kolley waad aragtaan, xafladdani waa xaflad ka duwan xafladihii hore ee aynu qaban jirnay ama madaariska Qur-aanka looga bartay. Kumay tartameen ardayda doorkan Qur-aankii aanu bari jirnay, kuma ay tartamin axaadiistii iyo duruustii kale ay qaadanayeen, laakiin waxay ku tartameen asmaada Ilaahay ee wanaagsan, kuwaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisa inoogu tilmaamay. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wanaagsan, ku barya magacyada wanaagsan uu Ilaahay Qur-aankiisa inagu leeyahay. Tartankan noociisa haddii aan ka sheekeeyo, madarasada oo dhan buu u dhexeeyey. Awalan waa laga wada qayb galay ilaa ay markii dambe iskugu soo hadheen finalka 15 arday. 15kii arday ee u dambeeyeyna aanu maanta kala saarnay.
Oo aanu ka soo saarnay uun saddex arday oon abaal marino. Waxaa jirtay arday fara badan oo isku darajo keentay oonu dib iskugu celinay, oo waxa weeyaan la kala bixi waayey, oo dee 99-ka magac baa ardaydu aad khayr laha siiyo way wada xifdiyeen. Marka aanu markii dambe dirqi iyo meelo yaroo loo eeg eegayo un aanu ku kala saarnay. Kolley marka la baratamo cid unbaa dheeraysee, nasiibku ciddii saddexdii arday ee uu maanta siiyey ayaynu bartan insha Allahu ku abaalmarin doonaa oo aynu ku xusi doonaa. Arrinkaa aanu sidaa ugu talagallayna waxa weeyaan jeclaysiin diinta Ilaahay. Diinta Ilaahay waa ay ballaadhan tahay. Waxa weeyaan Qur'aanka Kariimkaabaa kow ka ah. Waxa weeyaan asmaadan Ilaahay waa qayb weyn oo ka mida diinteenna inaynu baranno, awlaaddeenna ku tarbiyadayno. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka koobaa jannaduu gelaya. Marka ardaydeennu hadday maanta inoo xifdisan yihiin 99-kii magac, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga rajaynaynaa inay jannada galaan iyagii waalidkoodba. Waxaynu u baahannahay xaafadeennan inaynu noqono ahlulqur'aan, dad diinta Ilaahay garab u ah, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa barta, aanay ku jirin allahuma salli calaa Maxamed, kitaabka waan qaataayo, madrasadda un baan tagaayo, waan ka soo marsadaayo, waan ka soo noqdaa. Laakiin ardayda aynu xisaab siino oo wixii aynu barnay aynu kula xisaabtanno, aynu ku daba joogno, hadday tahay waalidka oo guriga ku xisaabiya iyo haddii ay tahay macallinka oo madrasadda ku xisaabiya, muxuu ka baxay bishan, intuu gudbay, 2 bilood inteebuu socday, meesha macaruurtu ma dhaxan waxay ka soo galaan cadceed kulaylka soo waxbay ku bartaan oo kitaabka Ilaahay bay ku diraaseeyaan oo way ku subciyaan. Kolley marka shaqo la qabto hawl dhaliil la waayi maayo, dhaliil waa jirtaa. Ee haddana waxa weeyaan intaanu islaanay dadaala waa dadaalaynaa. Waalidkana insha Allah waxaanu ka codsanaynaa khayr laa siiyo. Waalidkaygu waa wanaagsan yahay. Haddaan nahay macaayidda Daarul Itqaan ama madrasadda Daarul Itqaan, waalid fara badan oo si fiican noola shaqeeya, siday u badan yihiin waalidku dhammaantood waa ay fiican yihiin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa subxaana wa tacaala abaalmarinta aa ka heli doontaan awlaadda aynu ku tarbiyadayno Qur'aanka Ilaahay kariimkaa. Waad ogtihiin oo adduunyadu marba marka ka dambaysa waxay isku sii bedelaysaa marxalad qarriban, oo waxa weeyaan waxaa lagu tallaabsanayaa casri iyo waxaan diin badan aanay ku jirin. Markaasi ay awlaaddeenu inoo noqoto awlaad barakaysan oo Qur-aanka Ilaahay cabsan oo Qur-aanka Ilaahay ku camal falaysa, si ay ardadeennu u noqoto, waxaynu u baahannahay walaalayaal inaynu carruurteenna aynu Qur-aanka Ilaahay barno, kalaamka Allah aynu fahamsiino, Qur-aanka kariimka ee qiimaha badan leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey, 30-kaa jis oo inoo xifdiyaan, nafaheenna nafahoogay ku anfacayaan, waddankoogay ku anfacayaan, waxay ku anfacayaan dhulkoogay ku anfacayaan, waalidkood bay ku anfacayaan. Waalidka ilmaha Qur-aanka xifdisan waalidkii waxa weeyaan maalinka qiyaame taaj baa madaxa loo gelinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu walaalayaal ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa taaj loo geliyo maalinka qiyaame, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, maalin aanayna anfacaynin maal fara badan iyo awlaad fara badan toona. Markaa walaalayaal, oo diyaargarowga aakhira ayay ka mid tahay barashada Qur-aanka kariimkaa. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Dhammaan marti sharafta iyo ardayda iyo waalidiinta iyo maxadka Ibnu Qayim oo run ahaantii naga caawiyo waxyaabo badan barxaddan aanu fadhino, sida oo kale galaas sidan ka mid a aanu wax kaga dhiganno, wax waloo noogu baahan in nala garab taagan, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran baanu leenahay.
Marti sharaftii qiimaha badneed ee kala soo qaybgashay ardaydan lagu maamuusayey islamarkaana lagu abaalmarinayey xifdigii ay soo xifdiyeen magacyada Ilaahay ayaa ugu horreynba waxaa munaasabadani ka soo qayb galay Sheekh Ibraahim Maxamed Faarax, maamule Sheekh Yuusuf Sheekh Nuux Xuseen, Sheekh Maxamed Maxamed Maxamed, oo dhammaantoodba ardayda iyo weliba waalidiintoodaba u soo jeediyey dhiirigelinaya weliba waanooyin ay ku xifdinayaan kitaabka Alle.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh nicam fara badan inoo suurtogeliyey. Nicamkaasna waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inay nagu sharfay oo inagu maamuusay, aynu xafladiisana u fadhino da'yartaa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo kitaabkiisa baranaysa. Qur-aanku waa markaasi wuxuu yahay waa dastuurkii iyo markaasi maaragtay ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay barashadiisa.
Iyo markaasi ku dhaqankiisa intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku maamuusay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka wuu sharfay, inana inaynu sharafno oo aynu kor u qaadno, siduu nebigu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ciddii kitaabkan barata Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu u qaadaa, ciddii markaasi iska daysa ee iskaga tagtana Ilaahay subxaana wa tacaala hoos buu u dhigaa. Marka inaynu qur-aanka aynu baranno, xifdigiisa iyo markaasi ku dhaqankiisa intaba waa shay muhiima weeye. Maantana alxamdulilah da'yartaas ee aadka u da'da yar ee inamiyahaba laba leh ee markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa iyo kitaabkiisa lagu barbaariyey, markaasi maaragtay waa nimco weyn weeye. Waxaana loo baahan yahay nimcadaas weyn inaynu adkayno, qur-aankana markaasi aan ku dadaalno xifdigiisa iyo tajwiidkiisaba. Madarasadana kolley xaafadan ay ku taallo sharaf bay u tahay inay markaasi maaragtay iyaguna dee aad madarasada maaragtay dhan walba looga warhayo, taasina shay markaasi muhiima weeye. Waxaa kaloon markaasi aan raacin lahaa wakhtiga inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu uga faa'iidayno cumrigeennaa yaree gaaban iyo adduunyada aynu safarka ku nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inaynu baranno, kitaabka Ilaahay inaynu baranno oo aynu kor u qaadno. Waalidkana waxaan odhan lahaa, kolley ilmaha waalidkiisu qur-aanka uu yaqaano ilmaha kale uu ka tilmaaman yahay. Annagu in badan baan mucallimiin kusoo dhex jirnay, muddo dheer ayaanu ubadka kusoo dhex jirnay. Way kala soocan yihiin ilmaha uu waalidkiisu qur-aanka yaqaan iyo ilmaha kale, way kala soocan yihiin. Marka waxaan leenahay waalidkana inay qudhowdu kor isu qaadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ay bartaan, siday markaasi ubadkooda ay u caawiyaan oo ay markaasi qur-aanka uga caawiyaan oo ay uga dhegaystaan. Waxaa loo baahan yahay iyaguna maaragtay inay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ay wakhti siiyaan oo ay wakhtigooda iyo jaaniskay hayaan inta ay wax ka jaraan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ay geliyaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Kitaabka aad baranaysaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala xifdigiisa iyo barashadiisa iyo ku dhaqankiisa intaba ha idin fududeeyo dhammaan.
Waxaan keliya ina xasuusin lahaa uun saddex qodob, maadaama ujeeddada isu keentay ay tahay xaflad iyo munaasabad ka duwan munaasabadaha, munaasabad ay ujeeddadeedu tahay weynayn iyo qiimayn la weynaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii qur-aanka ahaa. Saddex erey oo arrintaa iyadaa khuseeya. Mid wuxuu khuseeyaa macallinka ubadkaa u hagarbaxaya, hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala baraya, waana odhaahdii nebigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam: qofku marka uu godgalo ee uu dhinto, camalkiisu waa joogsanaya saddex arrimood midkood mooyaane. Saddexdaa arrimood ee adoo xabaasha jiifa abaalkoodii iyo ajarkoodii laguu qorayo, wuxuu nebigeennu sala allahu calayhi wasalam ku daray aw cilmun yuntafacu bihi. Dad baad cilmi iyo aqoon bartay, inta cilmiga iyo aqoontaa laysa sii barayo ee laysu sii dhiidhiibayo, lasii kala faa'iidaysanayo, ajarkii iyo abaalkii waa kuu qoran yahay. Marka macallinka qur-aanka baraya waxaa looga baahan yahay barista uu baraayo ubadka niyadiisa koobaadi inay tahay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajar iyo abaal kaga doonayo. Markaas ayaa tacabkiisaasu hirgelayaa, Ilaahayna uu ku canfacayaa adduun iyo aakhiraba. Waalidka ubadkaa soo qalqaalinaya ee kula dadaalaya inay kitaabkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala bartaan, waxaa iyagana abaal iyo ajar Ilaahay u siinayaa subxaanah maalinta qiyaamaha in dadka hortooda looga yeedho Deetana halkaa taaj qurux badan oo maamuus iyo milgo wata dushooda la saaro oo loo xidho, maadaama dadka ay ku soo kobciyeen oo ku soo barbaariyeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalkiisa. Hadda halkan waxaan soo gaadhay waalidiinta qaarkood oo dabagalkay ubadkooda dabagalayaan abaalmarin lagu siiyey. Laakiin waxaad sawirataa yowma yajmacu Allahu alkhalaa'iq, maalintuu Ilaahay ummadihii oo dhan isu keenayo, kii u horreeyey ilaa kii u dambeeyey, dadka hortooda marka lagaaga yeedho ee milgo iyo sharaf iyo maamuus daraaddii taaj lagu huwiyo, inaad ilmahaagii Ilaahay hadalkiisii bartay oo aad diintiisii bartay, waa sharaf, waa qiimo. Waalidkuna arrintaa iyadaa inay aada ugu dadaalaan ayaa muhiim ah. Marka la eego iskuulka iyo dugsiga qur-aanka, waynu u kala dadaal badannahay. Dee anigoo waalidiintaa ku jira, soo ma? Waxaa laga yaabaa hooyada ama aabbuhu inaanu ardayga iskuulka ka kaxaynin, gaar ahaan xilliga la caano doonanayo, fasaxina wuu inagu soo dhow yahay, oo uu imtixaankii la sugayo in imtixaankii oo dhan laga qaado oo uu dhammaysto in fasax loo qaado. Laakiin waxaa laga yaabaa madrasadda qur-aanka intaad kaxayso ood meel geyso muddo inaad ilmihii la maqnaato, hadhow inaad haddana soo celiso oo tidhaahdo macallin, hawshaa iyo hawshaasaa jirtay, bal halkiisii uga wad. Taasu waa mid. Qodobka ha laga dugtoonaado, ubadka kaxkaxaynta noocaasa ha laga daayo, meeshooda ha loo daayo, ha ka gungaadhaan. Waxaa laga yaabaa fiiga inaad iskuulka qadinto oo tidhaahdo macallinkii qur-aanku ha ku sii sugo. Taa lafteedana aynu iska ilaalino. Waxaa laga yaabaa xagga dugsiga qur-aanka, marka dugsiga iskuulka markuu ilmuhu tegayo, inaad balcadda iyo kabaha iyo boorsada iyo buugaagta iyo waxoo dhan ka soo hagaajiso. Laakiin markuu madrasadda qur-aanka tegayo, waxaa laga yaabaa dhowr buug iyo kitaab inaad u dhiibto, xataa boorsana aad ugu ridina, deetana aad waar orod. Waxaa u mudan in la qiimeeyo ee la weyneeyaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa, waa qur-aanka. Taana iyadana aadaynu ugu dadaalno. Waxaan kaga baxayaa ubadka yaryar iyo ardayda hortayda fadhiya, waxaa idinku filan Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku wanaagsan adduun iyo aakhiro labadaba, waxaa idinku wanaagsan kiina qur-aanka barta dadkana bara, buu nabigeenu yidhi sala allahu calayh wasalam. Ninkii odayga ahaa ee inankiisa la hadlayay waa kii ku yidhi: haddaad xoolo dooni xamara ag joog, haddaad xilo doonina xamara ag joog, haddaad xurmo doonina xamara ag joog, haddaad sharaf iyo qiimo adduun doonayso, haddaad sharaf iyo qiimo aakhiro doonayso, Ilaahay kitaabkiisa iyo qur-aanka ka agdhowow. Ilaahay baa wuxuu yidhi: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tuscaluun.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo aan dareenkayga la soo koobi karin maqaamkan iyo meeshan aan joogo iyo xafladdan Macaahidu Daarul Itqaan loo qabanayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama kitaabkii Ilaahay lagu weyneynayo. Hadalku waa kooban yahay walaalayaal. Waxaan leeyahay uun ugu horeyn inaan u mahadnaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haaniyan maamulka, macallimiinta, waalidiinta, marti sharafka intaba. Dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati mansila biidni illaah. Intaa markaan ka imaado, xafladdani runtii waxa weeyaan dhiirigelin lagu dhiirigelinayo ardayda qaybta tacliinta ama waxbarashada, waana xilina saaran qaran iyo qoys iyo qabiil iyo qurba inaynu dhiirigelinno da'yarta waxbaranaysa, gaar ahaan aynu ku dhiirigelinno marka ay baranayaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo kitaabka Ilaahay barashadiisu waxyaabaha kale waa ka qiimo badan yahay, waa ka wanaagsan yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya waxa uu leeyahay: almaahiru bilqur'aan Maca asafarati alkiraami albarara waaladii yaqra'u alqur'aan wayatatactacu calayh wa huwa shaaq lahu ajraan, aw kama qaal sala allahu calayh wasalam. Qofka qur-aanka bartay iyo ka uu ku adag yahay ee jajabinaya ee ku celcelinaya baranaya, labadaasiba kaalintooda iyo ajarkoodu aad buu weyn yahay. Marka haddaad qur-aankii baratood ku fiican tahay, Ilaahay agtiisa ajar weyn baad ku leedahayoo malaa'igta ayaad maqaamkooda ku dhowaanaysaa ama aad macooda noqonaysaa. Haddii uu kugu adag yahood baranaysana, iyadana laba ajar baad leedahay: kii dadaalka aad ku dadaalaysa qur-aanka barashadiisa iyo kii labaadoo ah qur-aanka ajarkii laga helayay. Jasaakum allahu khayr wabaaraka allahu fiikum. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa xafladdan agaasiman, waa idin salaamayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala jannada haynagu kulmiya sidaan halkaa ugu kulannay. Wasalaamu calaykum.
Haddaba intii munaasabadani socotay, ardayda wax ka barata markaska Itqaan ayaa bandhigyo cajiiba ku soo bandhigay intii munaasabadani socotay.
Heloy heleloy helelahayay heloy heleloy helelahayay, barada quranka barwaaqa lehe, bulshoy ku hagaa gawaabilade, bushaariyo khayr ayaan barkane, boqorka weedhiisa beegsaday, boqorka weedhiisa beegsaday, aanbaab hoga tusa idinba yeeshee, bulshoy dhugtaba qanaan wada oo beydkay Alitqaan barbaarta tusta, baarashay dhallaankii oo boqray, baarashay dhallaankii oo boqray, barbaar lagu abab shay baydilo asluub lagu beerayo bisiloo la baray dhaqankii ayaa buuxo. Alitqaan biladayba dheer tahay, Alitqaan biladayba dheer tahay. Cabdulqaniba hogaanka bilo uga yeelay bay barada sare oo wuxuu badbaadiyey bulshooydilo, quraan ku baraa bidhaansiiye, quraan ku baraa bidhaansiiye. Baarayaasha kale bashaash weeyo, baarista ubadkay sunnaha ku bilaaniishii beegsata badhaare heshee. Alitqaan biladayba dheer tahay, Alitqaan biladayba dheer tahay.
قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما قرأوا فيه أشعر باطمئنان، إن له لحلاوة وعليه لطلاوة، نتلو منه تلاوة فتحرك وجداني. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان، فهو لقلبي رحمة وهو لعقلي حكمة وهو لكل الأمة دستور الرباني. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما قرأوا فيه أشعر باطمئنان. نزل به جبريل للمختار يقول: اقرأ أنت رسول تهدي للإيمان. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما قرأوا فيه أشعر باطمئنان، فبدا خير الخلق ينشر دين الحق باللين وبرفق وبآي القرآن. قرآن قرآن معجزة الرحمن، لما أقرأ أذكر وأسبح وأكبر بفؤادي ولساني. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان، فهو كلام الله ربي جل علاه، قد حفظه ورعاه من دوما يرعاني. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما قرأوا فيه أشعر باطمئنان.
Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Dadyaw waqti waa hilaac, adduunkuna waa harkiyo hoosi dhaqsa guurayo, waxaa hoy ugu habboon halkay diinteenu tiri. Hadafka aan kula rabaa hor Alleh qowlku Ilaahantoo ku dhaqmay la yidhi Qur'aanku nagu hagiyo wahaybtii rasuulkeena ee waa daal horweyn Alitqaan, waa daal horweyn Qur'aan la dul hogaanayo, tajwiid lagu haybiyo, waxaa hoygeedaya hormuudintiyo aqoon, barayaal cilmi hadha iyo maamulahay badiisu tahay tubtii higsigoo leeligo aan haga garashado habasame lagu dhugamaye, habasame lagu dhugamaye. Arday dhaqan loo haweyn, akhlaaq waca lagu habo, Qur'aanka ku soo hirtana Al-Itqaan baa laga helaa. Haddaad cilmi doontihiin, haddaad cilmi doontihiin. Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi.
بسم الله. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا سلام بينكم.
فتية الحق أنيبوا وإلى الله استجيبوا، إن بشأن الدين قمنا جاءنا النصر القريب. أيها الفتيان سيروا كان في الله المصير، بشروا في الله حتى يعلم الحال الخطير. من سواكم يا شباب انتهت يوما صعاب، أنتم الآمال ترجى أنتم الأسد الغضاب. أخلصوا لله قلبا واعبدوا الرحمن ربا.
أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير، مساء النور والياسمين. هذه الكلمة تتكلم عن الأم. الأم نفخة من نفخات الجنة، وتسمة الربيع وادعة تملأ القلب بالحياة وتملأ النور بالأم، وهي أقرب مخلوق وأكثر الناس عطاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aad u qiimo badan la guddoonsiiyey Saddexdii arday ee kaalmaha hore ku soo guulaystay tartanka xifdiga magacyada Alle. Waxaa sidoo kale la abaalmariyey saddex waalidoo si joogtaa ula socday ubadkooda wax ka barata markaska Itqaan.
أجمل المدارس ودمت خير غارس، أزهو أزهو.